Xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid a mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu maanta dhaliilo kala duwan u soo jeediyey shariikadaha kala duwan ee Dahabshiil, Somtel iyo sidoo kale shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka waqti xaadirkan ka socda degmada Boorama. Ayaa sidoo kale xildhibaanku waxa uu fariimo kala duwan u diray shacabweynaha kala duwan ee magaalada Boorama.
Dhammaan dadweynahayga sharafta leh ee Somaliland, khaasatan Booramaawiyiinta, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan joognaa maalintii labaad ee aanu la wareegnay mas-uuliyadda degmadan Boorama. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nagu asturo. Idinkana waxaan idinku bishaaraynayaa inaad maanta haysataan fursad dahabiya, taasoo ah dhallinyaro dareenkiina ka turjumi karta, doonaya inay degmadooda wax u qabtaan. Waxaan laydinka baahan yahay inaad garabkiina aad insha Allahu tacaala aad nagu dartaan oo aad nagu caawisaan wax walba oo arrin iyo adduun iyo talo iyo tilmaan iyo tusaaleyntaba. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala ka golo deegaan ahaan, annagoo isku duuban, inaannu ka shaqayno mar waliba horumarinta degmadii naloo soo doortay, annaga oo aan cidnaba uga habranaynin wax walba oo horumarka deegaankeenna ah. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa wakhtiyada soo socda qorshayaal fara badan oo aan leenahay ka golo deegaan ahaan, taasoo ay ugu horreyso bilicda magaalada iyo nadaafadeeda. Waxaana wax kaga qaban karnaa iskaashi, isku duubni, midnimo iyo wadajir, iyo inaannu helno taageeradiinna oo haddaad tihiin Booramaawiyiinta. Waxaan u baahannahay marka dadka ganacsatada ee kambaniyaasha inay doorkooga qaataan, kuwaasoo ay qayb weyn ka yihiin shirkadaha isgaadhsiinta, shirkadaha xawaaladaha, shirkadaha kale ee general tradingka iyo guud ahaan ganacsatada qaybaheeda kala duwan. Waxaan uga baahannahay inay doorkeega qaadato. Shirkadaha halkan aan ka xusaya maanta ee inaan baaq u diro aan donaynaya waxaa ka mid ah shirkadda Dahabshiil ee caanka. Waxaan leenahay Dahabshiil way mahadsan tahay. Guud ahaan geyga Soomaalida iyo caalamka waxay ku soo kordhisay xadaarad iyo ilbaxnimo iyo dhismayaal tayo iyo bilicla intaba. Shaqaabuurna dabcan way samaysay. Waxaan se annagu Booromaawiyiinta haddaan nahay dadkii deegaankan loo soo doortay aan tabaynaa inay gebi ahaanba ka maqan tahay doorkii ay ku lahayd shirkadaasi gobolka. Maxaa yeelay waxa ay ku shaqaynaysaa waxay yihiin dhismayaashii qarnigii 19aad oo waqti xaadirkan lagu tilmaami karo dundumooyinka aboorku galo. Waxaan u baahannahay markaa shirkadda Dahabshiil inay ka qayb qaadato horumarka iyo bilicda magaalada oo ay dhismayaasha guud ahaan caalamka ay ka hirgeliso kuwo lamida ay halkan ka hirgeliso. Maxaa yeelay ma sii socon doonto, mana yeeli doono sida Somtel oo kale qol kiraa bay ku jirtaa. Waxaan ogsoonnahay inay guud ahaan geyga Soomaalida ay ka hirgelisay dhismayaasha ugu casrisan ee waqti xaadirkan la jaan qaadaya halka ay wax marayaan. Annagana waxa ay ku ganacsanaysaa waxay tahay qol kiraa iyo dundumo iyo wax aan daar lagu tilmaami karaynin. Taasina noqon mayso runtii wax wada shaqaynta degmada iyo guud ahaan danihiina loo soo doortay iyo shirkadaha ganacsiga xidhiidhka aan la leenahay ka turjumaysa. Annagoon weerarayn, fariinteyda koowaad waxay tahay Dahabshiil isu noqoto hana ka hirgeliso dhisma ay u qalanto magaalada ugu bilicdasan guud ahaan geyga Soomaalida ee ah magaalo istaraatiijiya oo bariga Afrika ku taalla uguna mustaqbalka wanaagsan. Aan danaynayno inay noqoto Soomaaliya ta ugu quruxda badan. Marka halkan waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa shirkadda Telesom oo runtii iyadu muujisay ilbaxnimo iyo wax huris intaba, oo daartii saddexaad ka binaysay magaalada Boorama, iyadoo wixii ay ummadda ka qaadaysay wax ku soo celinaysa. Waxaan leenahay waan dhiiro gelinaynaa sharaa'iga noocaas oo kaleeta, waanan garab istaagaynaa, waanan la shaqaynaynaa, waanan hambalyaynaynaa. Shirkadaha kale ee sida Dahabshiil dundumooyinka ilaa maanta ku ganacsanaya, waxaanu qaadi doonaa haddii Ilaah awoodda qadaro tallaabooyin haddii ay wax ka bedeli waayaan oo ay magaaladan bilicdooda iyo horumarkeega qayb ay ka noqon waayaan, aan annaguna ugu sheegayno ummadda magaaladan degtay iyo guud ahaan meel walbo ay joogaan inay la macaamilaan oo ay xidhiidh wanaagsan la yeeshaan oo ay dhaqaalahooga iyo maalgashigooga iyo sayfin akoonkoogaba ay ka samaystaan sharaa'iga wax huraya ee waddankooga maalgelinta u ogol. Taasi halkaasaan ku dhaafaya, ku fogaan maayo. Haddii ay deg deg uga soo jawaabi weydo Dahabshiil oo ay waxa wax ka bedeli weydana, insha Allahu tacaala tallaabooyin kale aan ka qaadi doonaa. Waxaa kaloo sidoo kale halkan aan baaq uga dirayaa shirkadda weyn ee dhinaca biyaha ee Shaaba. Shaaba waxaan leeyahay waa shirkadda keliya ee gobolka dhinaca biyaha ee loo daba fadhiisto amaba u qaabilsan bulshadan. Adeega ay fidinaysaana runtii uma qalmo in ay gobolkiina la yidhaahdo iyada ayuu keli u ahaanayaa, iyadoo u xidhnaanayaa, iyadoo aan ogsoonnahay magaaladan labadii mitir ee la qodoba inay biyo ka soo burqanayaan, iyadoon ogsoonnahay inay tahay meelaha ugu khayraadka dhinaca biyaha badan magaalada Boorama, in maanta la yidhaahdo biyo la'aan ama biyo ku filan magaaladii ma yaalaan, iyadna ka aqbali mayno.
Sidoo kale iyada laftarkeega waxaanu faraynaa dhismaha qadiimiga ah ee ay ku jirto inay wax ka beddesho, ummaddana wixii ay ka qaadaysay wax ku soo celiso, magaaladana maalgelinteeda iyo bilicdeeda ay qayb ka noqoto. Ku fogaan maayo oo sharaa'iga iyagii labaduba waanu soo dhoweynaynaa, horumarkoogaan jecelnahay, inay kobcaan oo ay dhaqaalahoogu meel gaadhaan jecelnahay, inay waddanka maalgashi intaa ka badan ka samaystaan baan jecelnahay. Laakiin u dul qaadan mayno haddii dadkii hore ama maamuladii naga horreeyey ay wax waliba ay arkayeen oo dhaafayeen. Annagu waxaa naloo soo doortay ee mas-uuliyaddeeda ay tahay ee aan ummadda ugu dhaarannay waxay tahay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda inaan ilaalino. Waxaana ku ilaalin karnaa waxa ay geeyaanna in aan u socodsiino, waxa aanay geyna inaan ka istaajino. Marka walaalayaal, dhammaanteen waxaan laydinka baahan yahay Boormaawiyiinta meel walba aad joogtaan inaad u diyaar garowdaan horumarka deegaankiina, dalkiina iyo degmadiinna. Taasina waxay ku imanaysaa innagoo iskaashanna oo meel uga soo wada jeedsanna horumarka guud ee Somaliland iyo Soomaaliya intaba ka socda, oo aan innagu sidii aan awalba hormuud ku ahayn aanu noqonno. Maxaa yeelay magaaladeennani waa magaaladii bilicda, waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii ilbaxa, waa magaaladii xadaaradda. Taasina waxa aan ku hanan karnaa oon ku difaacan karnaa oo aan ku sii adkaysan karnaa innagoo isku duubni iyo wadajir Booromaawiyiinto u shaqayna. Dhammaan dadweynahayga sharafta leh, maanta uu noqon mayso, maalmo badan baan idinla hadli doonaa, wax dantiinaan idinkala hadli doonaa. Idinkana waxaanu marti idinka nahay oo aanu idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan iyo gacan furan intaba aad nagula shaqaysaan. Innagoo iskaashanayna waxaynu ka gudbi karnaa xayndaab walba oo hore u soo jiray oo dibudhaca deegaamadeenna ay qayb ka ahaa.